Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacaya dunida. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo maanta mar kale ka qarxay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland, dagaalkaas oo wejiyo kala duwan leh. Dowladda Jabuuti oo si cad ugu dhawaaqday inay xirta xuduudka Somaliland ay la wadaagto Lowyacaddo. Dowladda Turkiga oo xarun military ka dhisayso Laasqoray, taasi oo la sheegay in lagu difaacaya qarnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay dalka dibaddiisa, kulamo ballaarana la leh madaxda caalamka si uu arrinta Soomaaliya iyo midnimadeeda kala hadlo. Dowladaha Iiraan iyo Pakistan iyo Yemen iyo Xuutiyiinta oo si cad oo isku mid a uga hanjabay Somaliland una sheegay wixii hadda ka dambeeya inay tallaabo military ay ka qaadayaan. Maamulka Somaliland oo wajahaya culays aad u daran iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan iyo siyaasiyiin gudaha Hargeysa iyo Berbera oo dadaallo xoogan ku wada sidii Cabdiraxmaan Cirro ay uga dhaadhicin lahaayeen ka noqoshada go'aanka khaldan ee dhinaca masiirka Soomaaliya ee dhowaan oo uu ku dhawaaqay. Dowladaha caalamka ah oo gebi ahaanba sheegay inay garanayaan oo keliya Soomaaliya ayna taageerayaan midnimada waddanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin dhacdooyinka inagu soo fool leh. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin intii hore noola joogta, inta kalena waxaan leenahay soo dhowaada, garabkiina ayaan u baahannahay. Waa hagaaga. Dagaal culus oo faraha looga gubtay ayaa saaka subaxnimadii hore ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, deegaanadaas oo aada ugu dhow Habaaso, Sheekh Awaare iyo sidoo kale Yamaan ayaa guud ahaan waxaa halkaas isku fara saaray ciidamada maamulka Somaliland oo uu hogaaminayey sareeyo guuto Nimcaan Gaaxnuuga Ismaaciil iyo saraakiil kale oo la socotay, kuwaas oo iyagu markii hore meesha u tegay inay beelaha kala dhex galaan. Balse beesha Godobiirsi ayaa saaka dagaal xoogan ku qaaday xarumo ciidamadu ay ku sugnaayeen, waxaana la sheegay dhowr xero oo ay ku sugnaayeen inay islamar ahaantiiba isaga baxeen. Waxaana horey ay u doonayeen saraakiishani inay kala dhex galaan beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo dagaalkooda iyo colaadooda ay aada u sii sare kicisay. Ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdiraxmaan, ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeyay inaysan marnaba magaca Somaliland aysan difaaci doonin, qaybna ka ahayn. Waxa uu sheegay inay doonayaan inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya, maadaama maamulka Somaliland ee muddo 34 sanaha soo hogaaminaya oo ku fashilmay wax ka qabashada xaaladda murugsan ee xilligan ka taagan galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Midnimo, ayaa kulan ballaaran la qaatay ciidanka militariga ee dalkaasi Jabuuti, waxayna gebi ahaan ka wada hadleen sidii loo ilaalin lahay xuduudka ay Somaliland la wadaagto Jabuuti. Sidoo kale taliyaha ayaa wax cad u sheegay oo ku aadan marka laga hadlayo qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay wax ka hooseeya Jabuuti inaysan arrintaasi ka shaqaynayn. Dhanka kale, ciidamo xooggan ayaa la xaqiijiyey inay kasoo xaroodeen dhinaca Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaas oo doonaya inay ammaanka sare u qaadaan kana shaqeynayaan sidii guud ahaan xaalka deegaanka si weyn wax looga qaba lahaa, iyadoo xaaladdu aada uga sii daraysay muddooyinka u dambeeyey, ayna u muuqato in guud ahaanba kacdoon shacab iyo sidoo kale mid siyaasi caalami ah oo uu ka hor imaanayo go-aankii dhowaan ee ku dhawaaqday 26-ka Disembar maamulka Somaliland, kaasi ay ku sheegeen inay aqoonsi heleen. Dhanka kale, xeradii milatariya abid ugu weyneed ayay dowladda Tarkigu waxa ay ka sameynaysaa Laasqoray, xeebta Laasqoray ee Soomaaliya ee gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi laga dhisayaa xarun weyn oo difaaca ciidanka milatariga Turkigu ay xarun ka dhigan doonaan, waxaana halkaasi gaaraya ciidamo militari oo ka socda dalka Turkiga oo diyaaradaha lagu daadgureynayo. Sidoo kale waxaa soconaya qorshe xoogan oo ka jira dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in ciidamadaasi la xoojiyo, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee militariga Odowaa Yuusuf Raage oo markii ugu horreysay qayb ka noqonaya hawsha galbeedka Somaliland. Awoodda dowladda Soomaaliya ayaa si weyn xoogga loogu saaraya sidii looga shaqay lahaa midnimo waarta oo deegaankaasi ka hirgasha, waxaana dowladda Tarkigu ay wadaa dadaallo xoogan oo ay ku doonayso sidii guud ahaanba uga hortegi lahayd caqabad kasta oo ku imaan karta qaranka Soomaaliya. Xeradan militari ee dowladda Turkigu ay dhisayso oo hore qorshe ahaan heshiis ay ugu ahayeen dowladda federaalka ayaa waxaa xilkeeda ama wax ka qabashadeeda soo dedejiyey arrintaa ka soo baxday galbeedka Somaliland, oo ay arrintaasi u muuqato mid guud ahaanba si weyn beesha caalamka uga gelgelatay. Dhammaan safiirada Qaramada Midoobay u fadhiya dalalka ay ku matalaan ayaa taageeray dowladda Soomaaliya go-aankeeda, waxaana ay guud ahaantooda hoosta ka xariiqeen inaysan jirin wax isbeddela oo halkaasi kaga yimid. Safiirka Soomaaliya Abukar Balle oo khudbad taariikhiya ka jeediyey golaha Qaramada Midoobay Ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karaynin in Soomaaliya la burburiyo, sidoo kalena colaad aysan dadkeeda ka dhexayn hadda loo abuuro. Waxa uu sheegay Israa'iil haddii la doonayo inay arrintaasi ay ka shaqayso in iyada iyo dariskeeda ay calaaqaad fiican yeeshaan, kadib annaga ha noo soo jeesato, ayuu yidhi. Midda kale, Abuukar Baale ayaa markii ugu horreysay hadal taariikhiya ka hor sheegay halkaas, waxaana uu kala qaybiyey Somaliland isagoo u sheegay waxa ay kala yihiin. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ka kooban yihiin laba gobol, labadaas gobol oo kale ah, ayuu yidhi, waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale waqooyi galbeed Soomaaliya. Waqooyi bari Soomaaliya ayuu sheegay in xilliga kan ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna halkaasi ka dhistay maamul ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wuxuu sheegay gebi ahaanba in ay gacanta Somaliland uu ka baxay maamulkaas, muddana uu yahay maamul gaar ah oo la shaqaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. 45% waxa uu sheegay in deegaanadii la oran jiray Somaliland marka hore oo kale ahaa galbeedka iyo sidoo kale waqooyi bari inay xilliga kan aad u kala wareegeen. Waxa uu sheegay keliya inay hartay gobollada galbeedka Somaliland oo Hargeysa ay ka mid tahay. Waxa uu sidoo kale ka saaray Somaliland hadda Boorama, Awdal, Salal iyo sidoo kale deegaano kale. Waxa uu guud ahaan sheegay in dadka deegaankaasi ku nool hadda ay ka shaqaynayaan midnimada qaranka, ay socdaan kacdoomo looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Sidoo kale safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya Maraykanka ayaa sheegtay in Maraykanka aysan jirin wax isbeddel siyaasadeed ah oo uga yimid dhinaca Soomaaliya. Waxay sheegtay Soomaaliya inay u aqoonsan yihiin waddan qura, aysana jirin maamul kale oo ay aqoonsanayaan oo ku yaala Soomaaliya gudaheeda. Guud ahaan sharciga Qaramada Midoobay ayaa dhigaya inaan lagu xadgudbin marnaba waddan la yaqaano xuduudihiisa. Qaramada Midoobay qaybka ah sidoo kalena ay muuqato in ay ku soo xadgudbayaan dowlado kale ee aan xaq u lahayn soo gelitaankeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dadaallo dhinacyo kala duwan ah. Waxaa xilliga kan bilowday in lagu soo diro dadaalada in dhinaca milatariga ee Soomaaliya la xoojiyo, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda halkaasi ay gaaraan waa Saaxile iyo deegaano dhowre ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laasqoray ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi gaari doonaan ciidamo xooggan oo milatari ah, kuwaas oo uu diyaarinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamadaas ayaa sababtay u tegayaan Laasqoray la sheegay inay tahay inay xoojiyaan ciidamada Turkiga ee boobsiinaya xarunta halkaasi militari ee laga dhisayo. Waxaana ay arrintan imaanaysaa xilli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay safarkii ugu adkaa ee taariikhi ah ee uu galayo midnimada qaranka. Madaxweynaha ayaa u dhoofay wadamo dhowr ah, waxaana uu safarro kala duwan kusoo gaala bixinayaa wadamadaas, isagoo kulamo duceedyo la leh madaxweynayaasha deegaanadaasi ku sugan. Waxa uu kulanka ugu horreeya ka bilaabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulan ballaaran oo ay halkaasi ku qaateen saacadana socday ayay isla garteen in guud ahaanba ay si weyn u wada difaacaan midnimada qaranka Soomaaliya, qaaradda Afrika iyo Qaramada Midoobay shuruucda u taalla. Waxay isla fahmeen inaysan marnaba aqbalaynin in gudaha Afrika ay xilliga kan dowlado aan shaqo ku lahayn iyo maamulo kale ay gacanta la soo galaan, arrintan ay tahay mid guud ahaan lagu dhaawacayo qaaradda Afrika. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gacanta u taagay in wax walba oo Soomaaliya ku saabsan isagoo uu yahay qofka koowaad ee difaacaya. Safiirkiisa u fadhiya Qaramada Midoobay Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu sheegay inuu isagu aaminsan yahay dalka Soomaaliya oo qura, marnaba uusan aqbalaynin in la farageliyo. A3 ayuu sheegay inay si weyn ugu taagan yihiin sidii looga shaqay lahaa horumarinta iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Guud ahaan xaalka Soomaaliya ee marka laga hadlayo iyo kulamada uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ayaa si guula kusoo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kadib shirkii oo Ismaaciil Cumar Geele kula qaatay gudaha dalka Jabuuti waxa uu sii dhoofay dalkaasi Turkiga. Halkaas ayuu kula qaadan doonaa dhigiisa saaxiibka weyn ee Turki ee Soomaaliya Rajab Tayyip Erdogan laga soo bilaabo 2011-kii. Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey heshiis dhinaca amniga iyo iskaashi xoojin ah kula jiray dowladda Soomaaliya, waxaana xilliga kan isla mar ahaantiiba ay bilowday jawaabta ay ka bixinayso wax walba oo qarannimada Soomaaliya difaacaya. Waxay sheegay in guud ahaanba uu ku dadaalayo dadaal kasta uu bixinayo. Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib kulankooda waxaa la eegayaa qodobada muhiimka ay soo saaraan, balse wararka ku dhow dhow ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa sheegaya inay ka wada hadlayaan sidii Turkigu uga shaqay lahaa dowladaha waaweyn inay garab ku siiyaan Soomaaliya in la ilaaliyo midnimadeeda.
Iyo sidoo kale inaysan jirin in la ogolaado inay dad kale ay faraha soo geliyaan. Soomaaliya ayaa ku guulaysatay markii ugu horreysay abid inay hesho laba dal oo codka veto leh. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay haddii ay ku dhiirato waddan ka mid a wadamada Qaramada Midoobay ee shanta vetoga leh inay isticmaali doonto awoodooda vetoga si loo difaaca, ayay dhaheen, qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inaan Soomaaliya marna aysan gorgortan ka geli doonin qarannimadeedii madax banaanida. Wuxuuna sheegay dal kastoo isku daya inuu farageliyo inay jawaab kulul ay kala helayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka China ayaa waxa uu sheegay inuu arrintaasi ay tahay wax aad looga yaabo, Shiinuhuna uu la yaabay marka uu maqlay hadalka ka soo yeeray dhinaca Somaliland. Shiine ayaa dhinaciisa ballan qaaday iyaguna inay codka vetoga isticmaali doonaan hadday arkaan dowlado leh awood sare oo doonaya inay arrintaasi farageliyaan. Madaxweyne Trump naftigiisa oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegay inuusan isagu marna garanayn wax la yidhahdo Somaliland, balse uu garanayo Soomaaliya. Taas ayaa u muuqanaysa in dalka Maraykanku hadda aysan diyaar u hayn inay kala saarsaaraan shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada gudaha ka jira. Maamulka Somaliland ayaa qayb ka ah maamulada kale oo ay ka mid yihiin maamulka Galmudug, Jubbaland, Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, taas oo ay suurto gelinayso xeerka federaalka ah ee dalka Soomaaliya uu qaatay uuna ku howlgelaya xilliga kan. Mana jirto maamul goboleed gaar ah oo awood u leh inuu isagu si gaar u raadsado aqoonsiga. Dowladaha Iiraan iyo Pakistan iyo sidoo kale Yemen ayaa si cad u sheegay inay diyaar garoobeen una diyaarsan yihiin duqayn iyo faragelin xooggan oo ay ka geystaan gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale si adag arrintaas uga hadlay kooxda Xuutiyiinta. Waxay sheegeen inay rakibteen madaafiicdii ay ku garaaci lahaayeen magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, ay diyaariyeen goobihii iyo santaradii ay si gaara ugu dhifan lahaayeen. Waxay sheegeen inaan marnaba laga faa'iidi doonin go'aanka Somaliland ee gaartay 26-ka Disembar. Haddii ay tillaabo kale oo dhinaca milatariga la qaadana, waxay sheegeen in jawaabtoodu ay si deg dega ay ku heli doonaan gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Shacabka ku nool gobollada waqooyi, gaar ahaan galbeedka Somaliland, ayaa xilliga kan wajahaya xaalad aad u adag. Waqooyi galbeed ayaa xilligan waxa ay ku dadaalayaan odayaashooda, culimadiinka, indheergaradka iyo siyaasiyiinta fiyoobi inay Cabdiraxmaan Ciro ka dhaadhiciyaan sidii loo joojin lahaa go'aanka. Horey ayay mar Somaliland ugu dhiiratay inay heshiis aan sharci ahayn ay la gasho dalka Etoobiya, kaasi oo gebi ahaanba aada hoos u dhigay mustawihii ay joogtay iyo sidoo kale hididiiladii shacabka, maadaama ballanqaadyo xooggan ay sameeyeen madaxdu xilligii ay heshiiskaasi gelayaan, shacabkuna ay ku hunqoobeen in arrintaasi ay tahay mid qabsoomi karta. Balse hungowga kadib waxaa ka dambeeyey shacabki inay ogaadeen xaqiiqda. Sidoo kalena waxaa la soo rogay e-visa oo guud ahaan tusay awoodda Somaliland ay leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta canshuurta ka qaadaysa dekedda Berbera ee ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay inuu ka laabto go'aanka uu ku khaldamay ee dhinaca diblomaasiyadda, kaasi oo la sheegayo inay guud ahaanba u muuqato xilliga kan inay siyaasiyiinta dunida ee Somaliland wax garanayay ay arrintaas aada uga naxeen. Arrintan ayaa khilaaf ballaaran dhex dhigaysa siyaasiyiinta sarsare ee maamulka Somaliland, hadday yihiin kuwo ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hadday yihiin kuwo ku joogaan gudaha Somaliland. Waxayna guud ahaan isku dayayaan siyaasiyiinta sarsare ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ka mid yihiin sidii Cabdiraxmaan Ciro ay ugu qancin lahaayeen inuu arrintaasi dib uga istaago, maadaama ay tahay arrin halis ah kuna ah qaranka Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna saameynta ugu weyn ay kasoo gaari doonto gobollada galbeedka iyo sidoo kale waqooyiga ee Soomaaliya. Dowladda Jabuutina waxa ay si cad ugu dhawaaqday markii ugu horreysay gebi ahaanba inay xirtay xuduudka ay la wadaagto Somaliland ee Lawya Caddo. Waxaa halkaasi gebi ahaanba la xiray inay ka gudbaan shacab iyo sidoo kale madaxtoona. Guud ahaanna waxaa ammaanka laga sugaya halkaas. Ciidamo xooggan oo Jabuutiyaan ah ayaa lasoo dhoobay Lawya Caddo. Sababta halkaa loo keenay, saraakiisha iyo madaxda qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tahay in laga hortago dhibaatooyinka ka jira gudaha Somaliland, oo ay suurtagal tahay in dadka deegaanka ee colaadu ay kala dhexayso maamulka iyo nafsadooda kuwa dagaalamayaba ay usoo gudbaan dhinaca Jabuuti. Waxaanay sheegeen inaysan Jabuuti marnaba xamili karin dhibaato ka dhacday gudaha Somaliland inay deegaanadooda soo gaarto, halkaasna ay saameyn ku yeelato. Arrintan xirista xuduudda Lawyacaddo ayaa ah mid sii adkeynaysa xaalka Somaliland, muujinaysana in guud ahaan wadamada dariska ay go'aan gaareen sidii arrintaasi ay si weyn uga hortegi lahaayeen.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Qaramada Midoobana waxaa isugu yeeray shir degdega wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Waxa uu sheegay inay si degdega shir isugu yimaadaan looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, waxayna yeelan doonaan shir degdeg ah oo guud ahaan lagu falanqeynayo xaaladda iyo sidii wax looga qaba lahay, loogana hortegi lahaa cid kastoo isku dayeysa inay waxyeeleyso midnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dadaalkiisa siduu guud ahaan u adkeyn lahaa xaaladda dalka iyo guud ahaan siyaasiyiinta caalamka ay isku mustawahayihiinna uu uga dhaadhicin lahay siday u difaaci lahaayeen qarankooda, sidoo kalena ula qaadan lahaayeen midnimo guud oo la ilaaliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waagaaga weli waxaad la socotaan dhacdooyinka ugu dambeeyey dalka. Ee mucaaradka Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamaya arrinta qarannimada dalka iyo difaaceeda. Waxaa madaxda samata bixintu gebi ahaanba ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo soo saaray go'aano si cadna u hadlay, si gaargaarna u sheegay inaan marnaba gorgortan la gelin karin qarannimada Soomaaliya. Waxay si weyn u dhaliileen saaxiibadooda Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo ay ku mid ahaysnaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Khilaafka ka dhex marana waxaa laga arki karay war-saxaafadeedka ay soo saareen samata bixinta, iyadoo dhowaanay ahayd markii ay ku midoobeen magac kale oo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa xilliga kan wajahaya culays xoogan oo gudaha dadka deegaanka ay maamulaan ka soo aadan. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ciidanka qaranka Soomaaliyana, waxa uu gobolka Gada ka wadaa dadaallo xoogan oo ku doonayo sidii uu uga hortegi lahay dhibaatooyin uu sheegay inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu ka abaabulayo gudaha gobolka Gedo. Muddooyinka ugu dambeeyay waxaa jiray dilal isdaba joog ah oo dadka deegaanku halkaas ay isugu geysanayeen, waxaana uu sheegay Janan in arrintaas uu ka dambeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa hore uu sheegay arrinta halkaasi ka jirta inay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lug ku leedahay, sidoo kalena Cabdirashiid Janan uu yahay nin doonaya inuu halkaasi mashruuc cusub uu ka abuurto, taasina ay keenayso inay beesha uu ka soo jeedaa isdisho. Wuxuu sheegay dadka dhintay guud ahaan Janan in lagu leeyahay maanta inuu magdhowgooda bixiyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan arrintan dambe ee eedeynta ah wax jawaaba ka soo saarin iyo waxa go'aanka ah ee ku aadan arrintani doorka uu ku leeyahay. Xaaladda Jubbaland ayaa u muuqanaysa mar kale yara inay gelaysa xiise dagaal, maadaama uu bilaabay Janan dhaqdhaqaaqi ugu xooganaa oo ka wado gobolka Gedo, halkaasi oo uu doonayo inuu mar kale ka abaabulo oo dagaalka looga soo horjeeda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni ayaa dhanka kale culayska gudaha ka wajahaya, ayagoo odayaasha dhaqanka ee magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe oo shiro jaraa'id qabtay ay sheegeen inay taageerayaan midnimada qaranka Soomaaliya, marnabana aysan gorgortanka gelayn. Waxaa looga xumaaday ayay ku tilmaameen hogaankii deegaanku inuu ku dhiiran waayey inuu difaaca qaranka, waxauna sidoo kale isaga qaldameen waa Deni iyo Axmed Madoobe qarannimada Soomaaliya iyo difaaceeda, iyo sidoo kale khilaaf iyaga kala dhexeeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinacyo kala duwan culaysya oo kaga haystay ay guud ahaanba u muuqdaan kuwo u wareegay dhinaca dibadda. Doorashadii gobolka Banaadir lagu qabtay oo qaar ka mid a mucaaradku ay ka kacsanaayeen, intaan lagu dhawaaqin natiijada waxaa soo baxday xaaladda Soomaaliya qarannimadeeda lagu soo weeraray, waxayna guud ahaan u wareegeen difaaca qaranka Soomaaliya. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad ugu ballan qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta inuu kulan xoogan la yeelanayo iyaga iyo dhammaan cid kasta oo doonaysa inay ka wada hadlaan xaaladda dalka. Waxa uu si gaara ugu sheegay in aysan iyagu uba sharaxnayn golaha deegaanka, loona baahan yahay in Muqdisho laga bedela xaaladda ay ku sugan tahay, balse arrinta guud ee doorashooyinka dalka ay ka wada hadlayaan, madalka yeelanayaan, sidoo kalena go'aanka madambaysta ay ka wada qaadan doonaan. Arrinta dastuurka oo laga wada hadlana waxa uu sheegay in ballanta iyo nadarka ay galeen ummaddana u sheegeen guud ahaantooda ay ahayd in dastuurka la qabyo tiro uusan weli dhammaan oo shaqadiisu ay socoto, sidaas daraaddeedna cidda isaga beddeshaa ay arrintaas sii wadi doonto, wixii hadda qabsoomana ay qabsoomeen. Guud ahaan xaalka Soomaaliya ayaa galay xiisadda siyaasadeed oo aad u kacsan kadib go'aankii 26-ka Disembar, waxayna u muuqataa arrintaas in Soomaaliya ay ku heshay galaangal xoogan oo dhinaca dibadda. Siyaasadda Soomaaliya ayaa aad u xoogeysatay muddooyinka ugu dambeeyey, taasi oo ay la yeelanaysay beesha caalamka. Akhyaartayna maqlaysaa, intaasi aan kusoo ameerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee la xiriiray xaalka Soomaaliya. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kale xiise leh. Dhammaan saaxiibada hore ee noola jooga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan ood noo garab istaagteen ood noo sideen subscribe, like iyo share iyo comment intaba. Saaxiibada kale ee nagu xiranna waxaan leenahay fadlan nasiiya subscribe, like iyo share, commentigiinana ka dhiibta dhacdooyinka ugu dambeeyey ee halkan aana kugu soo baahnay. Mahadsanidin saaxiib.